Meelaha waa laygu sheegayey, annaga ciidankayga dhaawacyo waa la sheegayaa weli, laakiin wax rasmiya oo hadda jira ma jiraan.
Laakiin isbitaalka Dhahar waxaanu wararka ku haynaa dhaawacyo badan oo ciidankiina in la dhigay.
Maya, waa been. Ciidamadayada dhaawacyo badan oo cisbitaalka la dhigay ma jiraan. Ciidanka iyaga dhaawacu waa laba qof, saddex qof, weliba aan la hubin baa lai sheegayaa. Laakiin cidda hadda la hubo dhimashadooda waa maamulka Puntland, ciidamada PMPF qaar ka mida, ciidamada deegaanka. Marka magaalada Dhahar ciidamada maamulka Puntland oo ka amar qaataa Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo weeraray magaalada Dhahar. Weerarkaasi wuxuu la xidhiiraa weeraro badan oo maamulka Puntland ay kaga soo horjeedaan jiritaanka iyo midnimada iyo isku tashiga dadka reer Maakhir. Ciidamada ku sugan Dhahar waa ciidamadii Maakhir State oo reer Maakhir ay lahaayeen, ciidankaasoo ah ciidan ilaaliya midnimada dalka. Ciidankaasi waxay ku asaasmeen difaaca ay halkaa u joogaan waxa weeye kala goynta dalka. Waxay inta badan dagaalada ay ka qayb qaateen ka mid ahaayeen dagaaladii lagu ilaalinayay midnimada dalka, hadday noqon lahayd Laascaanood, hadday noqon lahayd Ceergaabo. Ciidan u taagan midnimada dalka ayaa waxaa soo weeraray ciidan uu amro Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidanku waa isdifaaceen, magaaladana bannaanka ayaa looga saaray ciidankii Saciid Cabdilaahi Deni iyo qoladii la socotay. Dadka reer Dhahareed waxay ilaashanayaan sharafkooda, cirdigooda. Maamulka Puntlandna wuxuu inta badan dagaalkiisu ku salaysan yahay midnimada dalka, oo dagaalkiisu inta badan wuxuu ku salaysan yahay arrinta mucaaradnimada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo leh shacabka reer Dhahareed iyo dadka halkaa degani waa dad dowladda federaalka garab u ah. Marka annagu magaaladeedii baan joognaa, waa isdifaacaynaa. Maamulka Deni iyo cid walba oo ku soo duusha midnimadayada gacan bir ayaanu iskaga qabanaynaa. Cid aanu annagu duulaan ku qaadana ma jidho. Maanta ciidamadii PMPF, ciidamo Imaaraadka amar qaata, ciidamadii RQF, ciidamadii Puntland oo maamulkiisa waxay maanta soo weerareen magaalada Dhahar.
Waayahay, dabcan. Waayahay, waxaad tiri ciidankii Puntland baa ina soo weeraray. Marka Dhahar soo markii hore kuma sugnan ciidamada Puntland, sidee bay idiin soo weerari karaan?
Magaalada Dhahar ciidamo Puntland leedahay oo kuwa deegaanka u dhashay waa joogeen oo dadka magaalada ka soo jeeda ah. Saa la socoto dhaqdhaqaaqa hadda Laascaanood ka socda oo Maakhir iyo Khaatumo laysku darayo, shirarkii lagu abaabulayey maalmihii dhoweyd waa ogeedeen. Shirkaasay soo weerareen nimankan, muxuu ahaayey, maamulka Puntland. Ciidamadii marka Dhahar joogay, kuwii PMPF, waa laysu soo ururiyey, waxayna ku sugnaayeen hadda bannaanka magaalada, area Dhahar. Kuwii oo isa soo abaabulay oo kuwoodii kala wata ayaa amar lagu soo siiyey inay soo weeraraan ciidanka ku sugan halkaa, iyadoo ay la xiriirinayaan arrintii maalinta dhowey oo ciidamada xoogga dalka oo laga qorayo deegaanada gobolka Sanaag oo dhan lagana qoray. Waxa dagaalamaya hadda oo macnaha waxa weeye laga dagaalamayana waa midnimada dalka iyo dowladnimada iyo dadkaas inay iskood isugu tashtaan. Ciidamada hadda meesha ka dagaalamayana waa inta badan waa ciidamadii PMP oo Imaaraadka ka amar qaadanayay oo Saciid Cabdilaahi Deni ku amray inay la dagaalamaan, in cid deegaanka ay tashato ama laysku tashto.
Waa gartay. Dagaalkan maanta qarxay, fidnada maxaa bilaabay? Maxay dhinacyada isku qabteen ciidanka?
Fidnada waxaa bilaabay Saciid Cabdilaahi Deni oo ku amray sidii uu horey ugu amray inaan deegaanka lagu shirin oo aad ogeydeen oo la socoteen. Wuxuu ku amray inay cid walba oo isaga deegaankan ka wada jiritaan iyo isku tashi iyo moogtahay dowladnimo inay ka abuurto inuu la dagaalamo buu Saciid Cabdilaahi Deni go'aansaday. Ciidankaasina iyagaa soo weeraray ciidanka Maakhir oo ku sugan magaalada Dhahar.
Marka waxay diidayeen in kulamo ay ka dhacaan gudaha Dhahar.
Waxay diidan yihiin oo ka dagaalamayaan waa in dadka deegaanku ay tashtaan. Shirka Laascaanood ka socda, dhammaan guurtidii, isimadii, Dadkii reer Sanaag oo dhan baa ku sugan magaalada, shacabka iyo ciidankaasaa joogay. Kanina uguma horreyn dagaale ciidanka Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni Baran, Dhahar, meel walba sidaasay usoo weeraraan maalin kasta.
Laakiin warar waxaan ku helaynaa in ciidamo ka tirsan Puntland oo soo gelaya gudaha magaalada Dhahar ay is hortaageen ciidamadan kale ee deegaanka.
Wax hor istaaga oo lagu sameeyey ma jiraan. Xerada ciidanka Maakhir iyagaa soo weeraray, xabaddan iyagaa ku bilaabay. Taana waxaa caddayn u ah oo maragmadoonto u ah nimankani inay u abaabulnaayeen inay la dagaalamaan ciidankaa. Haddii cidi magaalo cid ka hor istaagayso, saa la socotaan, maamulka Puntland, wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waa og tihiin intaasoo dhan in deegaanadooda lagu soo weeraray, in wasiirka la yidhi Dhahar imaan mayso. Puntland waa hasha geela cunto oo cabaada, iyadaa lagu yaqaanaa waxaa iyo hor istaag, nin baa guri laga celinayaa iyo, laakiin yaanay ku marmarsiiyoon magaalada nala ka celiyey. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu samayn karo iyo hadduu Dhahar qabsan karo iyo hadduu Dhahar naga saari karo, tabartiisa ha isticmaalo waan leenahay. Aad iyo aad baa barnaamijkuna intaas ku kooban yahay.
Maxaa khasaaro marka dagaalka iminka dhacay ka dhashay?
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay ciidamada Puntland. Kolley dhimashadooda shan meelaha waa laygu sheegayey, annaga ciidankayga dhaawacyo waa la sheegayaa weli, laakiin wax rasmiya oo hadda jira ma jiraan.
Laakiin isbitaalka Dhahar waxaanu wararka ku haynaa dhaawacyo badan oo ciidankiina in la dhigay.
Maya, waa been. Ciidamadayada dhaawacyo badan oo cisbitaalka la dhigay ma jiraan. Ciidanka iyaga dhaawacu waa laba qof, saddex qof, weliba aan la hubin baa lai sheegayaa. Laakiin cidda hadda la hubo dhimashadooda waa maamulka Puntland, ciidamada PMPF qaar ka mida, ciidamada deegaanka. Marka ragga deegaanka u dhashay oo ku dagaalamaya oo raba nin reer Dhahareeda inay dhahaan Dhahar baanu kaa saaraynaa, haddii halkaa wax ku gaaraan, de mas-uuliyadda xaafadoodaa qaadaysa. Saciid Cabdullaahi Deni qaadi maayo. Ninka reer Dhahareedoo maanta yidhi nin reer Dhahareeda baan intaan soo weeraro oo Saciid Cabdullaahi Deni baa xukumayo Dhahar baan kaa saaraya ay kugu dilaya, dee kolley isagu waxa uu ku dagaalamayo iyo qadiyaddu ku dagaalamayo isagaa garan doona. Dhahar hadda xaaladda difaac bay ku jiraan ciidamadu. Haddii ay sii wadaan dagaalka oo ma ogtahay Saciid Cabdullaahi Deni uu go'aansaday inuu maaragtay Dhahar soo weeraro oo Ceelbu soo weeraro oo meel kasta deegaanka weeraro, dee Siciid waan la wadaynaa, bartuu gaarsiiyaana gaarsiinayn.
Ninka ugu sareeya ciidanka deegaanka ee Puntland ka amar qaata waa kuma?
Su-aasha igu celi.
Marka la yidhaahdo ciidamada ku sugan Dhahar ee Puntland ka amar qaata ee deegaankana u dhashay, yaa hogaaminaya ciidankaasi?
Ciidanka waxaa hogaaminaya saraakiil u dhalatay deegaanka oo reer Dhahareeda. Say u kala sarreeyaan anugu ma aqaan, laakiin waa niman deegaanka u dhashay oo Siciid Cabdullaahi Deni ka amar qaatay. Annagu waxaanu ku soo koobaynaa waa ciidan ka amar qaatay Siciid Cabdullaahi Deni.
Maxaa ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa, dee anigu ciddaan la hadlayo waa Siciid Cabdullaahi Deni. Anigu baaqna u diri maayo, xabadna jooji oran maayo. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu annaga dhulka iyaga naga celin karo, naga saari karo, wixii uu samayn karo ha sameeyo. Annagu waxaanu baaq dirayno oo leenahay joojiye iyo naga daaya midna ma jiro.
Xaaladan soo khatar ma gelin karto jiritaankiina Maaqir oo haatan la midoobaya SSC? Soo inay idin galaafsato lagama yaabo dagaalada noocan ah?
Sabab ay nagu galaafsato ma jirto. Hadda waxay taagan tahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhi magaaladii Dhahar baan idinka saarayaa. Hadduu marka Siciid annaga Dhahar naga saari karo, ha naga saaro. Cidda annagu aanu ishayno, cidda annagu aanu la hadlaynaa waa Siciid Cabdullaahi Deni oo xiriir la leh. Sidaan kuu sheegay, warkayga ku bilaabay, annagu waxaanu ka dagaalamaynaa waa midnimada dalka iyo dalka in la kala gooyo. Saa og tahay, ciidamada SNM ama maamulka Somaliland goonigoostada Ceergaabo bay shacabkii reer Sanaa ka soo saareen. Siciid Cabdullaahi Deni nabad buu ka qaatay isagoo le waa Puntland. Haddana Ciro ayaa maanta ku baaqay in dagaal haddii Laascaanood waxa ka socda ay sii socdaan, dhiig baa ku daadanaya buu yidhi madaxweynaha maamulka goonigoostada Somaliland. Siciidna galabtuu bilaabay xabadii, waana ku heshiisay.